Muxuu yahay khasaaraha baaxadda leh ee ay Xamaas gaadhsiiyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday Gaza? Afhayeenka Xamaas oo hadlay muxuu sheegay? Maxay tahay fariinta gaarka ah ee u diray dalalka Muslimiinta? Isla sidoo kale, maxay tahay hanjabaadda iyagana uu mar kale ugu celiyey ciidamada Yuhuudda? Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaan. Afhayeenka guutada Alqasaam ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, oo markii ugu horreysay muddo toddobaadyaa codkiisa laga baahiyo saxaafadda, ayaa si adag waxa uu ula hadlay madaxda Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo sheegay in maxaabiista ay gudaha marinka Gaza ku haystaan aanay noqon doonin kuwo si hawl yar loo soo furto, balse sida qura ee maxaabiistaasi lagu sii dayn karo ay tahay wadaxaajood iyo in la fuliyo shuruudaha iyo danaha ay leeyihiin Xamaas oo ay lagu beddesho dhammaanba maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira jeelasha Israa'iil. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray Abu Cubayda in Israa'iil iyo xulafadooda uu Maraykanku u wen yahayba haddii ayse soo wada raacaan aanay u suurto geli doonin inay nolol ku kaxaystaan maxaabiista gacanta ugu jirta Xamaas. Waxaanu tusaale u soo qaatay howlgalkii fashilmay ee ciidamada Yuhuuddu ay ku doonayeen inay ku furtaan maxaabiista laga haysto, iyadoo halkaasina lagu dilay mid ka mid ah askarta Yuhuudda ee gacanta ugu jira Xamaas. Abu Cubayda, afhayeenka guutada Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas, oo codkiisa goor dhoweyd laga sii daayay Aljaziira, waxaa kaloo uu sheegay in khasaare culus ay u geysteen 10kii maalmood ee u dambeeyey ciidamada Israa'iil, iyagoo burburiyey in ka badan 180 gaadiid oo iskugu jira taangiyo iyo weliba gaadiidka kala duwan ee dagaalka ee ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo uu afhayeenku sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay si foolka foola u waajaheen ciidamada lugta Israa'iil una geysteen khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, halka sidoo kale ay ku qaadeen weeraro loo adeegsaday miinooyinka qarxa, qoryaha diiradda leh ee meelta fog wax ka dila iyo weliba hoobiyaal kala duwan. Afhayeenka guutada Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay in qorshayaasha kale ee ay ciidamada Israa'iil la maagan yihiin uu ka khasaaro iyo jab bannaan doono khasaaraha ilaa hadda soo gaadhay Israa'iil. Waxaanu xusay in mar kastaba uu dagaalka Gaza sii socdo ay sare u sii kici doonto dhibaatooyinka loo geysanayo ciidamadooda, isagoo caddeeyey inay jiraan kumanaan ka mida guutooyinka Alqasaam oo aan weli howlgelin, islamarkaana ku diyaarsan goobaha loogu talagalay, kuwaasoo sugaya in la amro oo qudha. Waxa uu sheegay in guusha keliya ee Israa'iil ilaa hadda gaadhay ay tahay xusuuqa dadka shacabka iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha ee marinka Gaza. Waxaa kale uu afhayeenka guutada Alqasaam ee Xamaas ugu baaqay dalalka Carabta iyo dunida Muslimkaaba inaanay daawadayaal ka noqonin dagaalka Gaza, balse ay qaadaan tallaabooyin loogu hiilinayo dadka reer Falastiin, lagagana soo horjeesanaya xasuuqa axmaqnimada ee Yuhuuddu ay ka wado Gaza. Hadalkan uu soo saaray afhayeenka guutada Alqasaam Abu Cubayda ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu soo saaro muddo 2 toddobaad iyo dheeraada, iyadoo maqnaashiyihiisuna uu hadalhayn kala duwan ka abuuray caalamka, maadaama uu yahay shakhsi ay warkiisa aamineen oo ay dhegaystaan dadweynaha kala duwan ee ku nool dunida, gaar ahaana Islaamka Yuhuudda, si weynna loo sugo hadalkiisa, noqdayna mid kasbaday quluubta bulshada caalamka. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.